Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad saaxiibayaal inaga daawanaysaan. Sidoo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa labaad ee arrimaha bulshada ama janalka labaad ayaad naga daawanaysaan. Barta Facebook ama iraahda barta YouTube-ka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale barnaamijka Qalin iyo Qoraal aad ka daawanaysaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti ah oo aan kusoo qaadan doonaa buug uu qoray qoraa Cabdulaahi Cali Xayle. Buugga waxaa la yidhaahdaa Ubixii Wadanka. Waa buug inta badan diiradda saaraya dhalinyarada, manaafacaadkooda, awoodahooda iyo sidoo kale waxyaabaha ku xeeran iyo weliba caqabadaha ku wajahan. Qoraaga oo weliba ah dhakhtar ayaa inoo sharaxi doona oo aan kala sheekeysan doonaa buuggan, sababta ku dhalisay inuu qoro, waxyaabaha laga dheehan karo ama laga faa'iidi karo haddii bulshada uu soo bandhigay ee akhristaan. Doctor, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Qalin iyo Qoraal Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo adigoo ah igu casuumay barnaamijka, Cabdiweli. Waan dhowahay barnaamijkan, waan ku dhowahay, aadana umahadsan tahay.
Inaguna waxaan kaaga mahadhaynaa oo aan ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Ugu horreyn horta inaad buug intaad qorto aad bulshadii la wadaagto, sidoo kalena barnaamijka qayb ka mid a waqtigaaga aad siiso si aad buuggaasi fariinta aad wado inta ay gaadhay maahane inta kale aad la wadaagto oo aad u sharaxdo oo aad weliba macluumaad dheeri aad kaga bixiso. Ugu horreyn waxaan is leenahay qoraagu hanaskaya baro.
Magacayga waxaa weeye Cabdullaahi Cali Xayle, ku sugan xarunta iyo xuduntii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ahna arrimaha bulshada ee u dhaqdhaqaaqa. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ee waxbarashada ee jaamacadda ka dhigta kuliyadda medicine and surgery ayaa sanadkan gabagaba iyo gunaanad ii ah. Waxaa ka mid ahay qalin maalada iyo dhalinyarada isku daya in ay bulshadooda u gudbiyaan halbeegga nolosha iyo halkay isleeyihiin bal wax uga tusa, isbedelna ugu jiheeyaan ayaana ka mid ahay. Waxaa isku dayay dhawaanihii sanadihii ugu dambeeyay inaan qoro buuggan Ubixii Wadanka oo waqti badan aan geliyo si aan bulshadii ula wadaago, bulshadiina aan isleeyahay bal dhankoodana waxyaalaha dulduleelada iyo dhanka dhalinyarada haysto aad inta badan aad uga hadlaa. Barnaamijkan Ubixii Wadankana waxaa buuggan kusoo aaday 2016-kii ilaa hadda. Waxaan soo bandhigay 2020-kii. Muddo 4 sano ayaan macluumaadkiisa maanguurin iyo maan curis ku waday si buuggan u noqon lahaa buug dhumuc ku leh, maadaama buugagii laga hadlay iyo muddo 30 sano ah iyo ku dhawaad aan laga qorin. Buuggan wuxuu noqday buuggii muddo xilligan meelaha meelo badan aan ka fifiiriyey, wax badan aan kusoo gudbiyey, aan aaminsanahay in dad badan ay ka faa'iidi doonaan.
Waayahay doctor, aad mahadsan tahay. Buugga wuxuu ka kooban yahay cutubyo iyo jabtaro kala duwan, balse waxaan ku hormaraynaa inaad buugga aada sharaxaad guudmara aad ka bixiso Ubixii Wadanka, dadaan fahmayn macnaha aad kala jeedo inaad markaasi isdul taagto, sidoo kalena macluumaadka aad buugga kusoo qaadatay aadna la xusto.
Ubixii Wadanka si guud wuxuu ka hadlayaa geedka markuu ubaxa yahay, ininta mise fiidka ee ubaxa inta kale buu ka duwan yahay geedka ahaantiisa. Marka bulshada la joogo, ubaxa waxa u ah dhalinyarada, inta kale bulshada way ka duwan yihiin. Cudud ahaan bay uga duwan yihiin, waxay uga duwan yihiin caafimaad ahaan, waxay uga duwan yihiin fursad ahaan, itaalkii iyo awooddiina uga duwan yihiin. Marka maadaama ay geedka sida ubaxa iyo inintii uga duwan yahay, bulshadana uga duwan tahay, ayaan u bixiyey ubax wadankana. Ubaxii usoo baxayana waa dhalinyaradii. Saas ayay wadankii iyo ubaxii aan isku raacsiiyey Ubixii Wadanka. Marka Ubixii Wadanka iyo magaca buugga aan u bixiyey oo aan doonayo kow inaan ka hadlo dhalinyarada ayaa waxaa u kala bixiyey cutubyo. Buugga waxaa kusoo qaatay shan cutub iyo saddex qiso. Kow waxaan ka bixiyey qeexitaano iyo in la fahmo macnaha guud ku salaysan Ubixii Wadanka, ulajeedooyinka iyo hadafada iyo aan u sameeyey, iyo anaga ahaan haddaan ka faa'iideysano iyo haddaan hilmaamno Ubixii Wadanka caqabadaha ka dhalan karta, iyo sida anaga ahaan inaan ku kobcino Ubixii Wadanka, aan ogaano waxyaalaha iyo nafaacaadka iyo faa'iidooyinka ka dhalan kartana ayaan inta badan cutubka koowaad uga hadlay. Cutubka labaad ayaa haddana usoo gudbay koowaad markaan soo dhameeyey, oo ahayd bal haddii intaa la ogaaday kobcintii iyo ogaanshihii, maxay kaalin ku lahaan karaan dalka, kaalintooda iyo doorkooda maxay ka qaadan karaan dalka. Kadib waxaan usoo gudbay cutubkii saddexaad. Cutubka saddexaad haddana waxaan uga hadlay dib u dhiska dalka iyo dib u heshiisiinta.
Maadaama Soomaaliya inta badan burburkii iyo waxyaalihii inta badan oo dhacayena dhalinta qayb ku lahaayeen dhalinyarada, laakiin odayaal ay abaabulayeen, laakiin xoogga inta ugu badan anagaana dabka iyo xaabada lagu shidaya aan ahayn baa waxaan ka hadlay cutubka uga hadlay. Cutubada ku xigta ayaa waxaa weeye dhaqankii iyo Soomaalidii iyo dalkii dalkayga hooyo aan u bixiyey cutub oo ah inay dee sooyaalkii Soomaalida inay wax ka baxdan, wax badan ka fahmaan.
Waay, waxaad ku samaysay guudmar. Haddii aan idhaahno yaad kala jeedaa ubixii wadanka, maxaad ku jawaabaysaa?
Ubixii wadanka waxaan kala jeedaa dhalinyarada. Waa aniga iyo adiga iyo intii la halmaala. Waa da-aadaheena, waa xilliga uu qofku u baahan yahay fursado badan iyo waqti badan asagana la siiyo fursado badan oo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo bulshadaba wax ugu qaban lahaa, fikirkiisana laga faa'iidaysto, taladana wax laga siiyo, dhanna laga soo fadhiisiiyo, bal asagana xooggiisa uga faa'iideeyey waqtiga uu hayo ugu caaboon yahay.
Waay, waan ka gudbaynaa. Waxaan fahnay in ubixii wadanka ee aad kala jeedo dhalinyarada oo aad leedahay waa iniinta geedka. Waan kasii gudbaynaa. Maxay tahay sababta kugu dhalisay inaad qorto buugga la yidhaahdo Ubixii Wadanka?
Buuggan intaan Ubixi Wadanka markaan bilaabayay buuggan inaan sameeyo, inta badan waxaan ahaa dadka midowyada iyo ururada u dhaqdhaqaaqa inta badan bulshada iyo deegaankii bilicdeeda oo aan ka shaqayn jirnay inta badan. Markii aan saas ka shaqaynaynay oo buuggan magaciisa inta ugu badan wuxuu baxay maraan ka shaqaynaynay barnaamijka Isxilqaan oo dadkii iyo bilicdii iyo waxyaalaha aan soo celinaynay iyo meelaha qadiimiga ah ee Soomaalidana iyo dadka Soomaaliyeed aadka muhiimka ugu ah aan si isxilqaan ah oo iskaa wax u qabso ah xooggeena iyo maskaxdeena aan ku bixinaynay ayaan intaa badan buuggan aan qoray. Markaas waxaan ogaaday in waddan kasta ubucdiisa iyo ilihiisa ay tahay dhalinyarada xooggeedana. Marka Ubixi Wadanka markaasi waqtiyadaas ayuu baxay, waqtiyadaasaan inta badan buuggan waqtigiisa badan aan geliyay.
Sababta kugu dhalisay waa markaad aragtay dhalinyaradii oo dalkoodii wax u qabanaya.
Iyo aniga weliba inta badan markaan waqti bixinaynay, anagoo laga yaabo inaan waqti soo bixinay, laga yaabo inaan jiibkeena aan ka soo bixinay wax kasta. Muhiimadda ujeedada aan u bixinaynana ma ahayn inaan wax kale ka goobayne, muhiimadda waxayd inaan anaga aan fahmino lahashiyaha dalka inaan leenahay.
Waay, sabab markaan ka gudubno, tilmaan guud iyo weliba cutubyada iyo ciwaanada hoose uu kusii kooban yahay ayaan rabnaa inaan usii dadegno. Jabtarka koobaad ama cutubka koobaad ee wadanka iyo ubixii wadanka ayaan isdul taagaynaa. Inkastoo aad sharaxaad ka bixisay, balse maxaa kusoo qaadatay?
Waxaan kusoo qaatay wadanka iyo ubixii wadanka. Wadanka guud ahaan iyo ubixii wadanka waxay isku baahan yihiin bal qeexitaanka, maadaama wadan waxa ku nool waa qeexitaanadooda uu leeyahay. Macnaha marka la qeexayo wadanka oo bulshadii ah, bulshadiina ubixii wadanka ay kasii tahay, ubixii wadanka kaalin ahaan in laga qaato in la kobciyo, in la ogaado hankooda, hanjabkooda. Bal anagoo qodob qodob aan u dul istaagay tudacyadaas oo ah in la ogaado kow kobcinta ubixii wadanka. Cutubkaas waxaa kamid ah ciwaan aan u bixiyey kobcinta ubixii wadanka iyo ciwaan kaloo asagana ku xiga oo ah ogaanshaha. Macnaha kobcinta ubixii wadanka marka la leeyahay, cunuga markuu hanan qaadayo oo istaagayo oo kufaayo oo kacayo oo daalaadhacayo, wuxuu u baahan yahay in la kobciyo, maskax ahaan laga kobciyo, in jir ahaan laga kobciyo, muuqaal ahaan. Marka laga kobcinayo jirkiisa iyo muuqaalkiisa laga kobcinayo, saasoo kalena wuxuu u baahan yahay in maskaxda laga kobciyo, in aqoon lagu kobciyo, in waxbarasho lagu kobciyo, xataa waalidka iyo inay lala sheekaysto, aabayaasha iyo ay la sheekaystaan, wax ka guuxayo cunuga ay ogaadaan, haddii fikiro oo dhaxalgal ah oo dadkii wax dhan miisaan leh, dadku isku mid maaha, laga faa'iidaysto, in la kobciyo maskaxdooda, waxbarashadooda la kobciyo, aqoontoodana la kobciyo. Ay kobcinta dhan kasta anigoo saddexdaa qayb u kala qaaday ayaan mid kasta tusaale aan isku dul istaagay. Marka kobcinta aan kasoo tegay, ogaanshaha. Waxaa laga yaaba marka ogaanshaha ubixi wadanka, qofkan dhalinyarada la taagan yahay, qof waxaa laga yaabaa inuu ku fiican yahay maanta waxyaalaha laga qabto gacanta ee technicalka ah. Marka qofka uu ogaado waalidkiis inuu ninkan ku fiican yahay waxyaalaha technicalka ah ee gacanta uu ka qabanayo, qofka wuxuu ku fiican yahay caafimaadka, haddii lagu faa'iidaysto wuxuu jecel yahay iyo muhiimadiisa iyo waxa ka guuxaya, dalkan wax uu ku saaidinayo, nafsadiisana uu ku anfacay, bulshadana wax ugu faa'iideynayo. Marka ogaanshaha markaan kasoo tagno, qofkan la ogaado hankiisa, waxaa imaanaya haddana hanjabka. Inta badan hanjab inaan ku imaan doono.
Marka haddii intaa laga faa'iidaysto, waxyaalaha qofka la ogaado fududaanaysa halaska imaasa.
Wax badan soo bixi doono. Waa soo bixi doono. Chapterkaas waan kasoo gudbaynaa. Sidaa sheegtay, wuxuu ka kooban yahay ciwaano hoosaadyo hoostaga oo qaarkood aada xustay. Waajibaadka saaran dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan u tegaynaa. Waa ciwaan hoosaad aad kusoo qaadanayso chapterkaas.
Waajibaadka saaran inta badan dhalinyarada waxa weeye inay deegaankooda ilaaliyaan, inay bulshadii ka wacyigeliyaan waxyaalaha ugu muhiimsan, in qof kasta meesha uu ku fiican yahay iyo halka uu ka taagan yahay inuu ku bixiyo hil iyo hoo iyo maskaxba uu ku bixiyo, si halkaas dulduleelada inta badan, maadaama wadankii burbur iyo qaranjab iyo waxyaala badan inagu dhacdo, halka uu ka taagan yahay inuu qeyb weyn dulduleeladaas uu ka buuxiyo. Waajibka ka saaran waxa waaye inuu fahmo waxaan uu haysto inay tahay wax dan guud ah oo shaqadu qabanayo uusan dhihin bal maalmaad joogtaa iyo waxyaalahan intaa haysato ay ka noqon, laakiin ay ka noqoto si qalbiyin ah oo dee lax jecli ah inuu qofka u qabto, mas-uuliyadda ka saaran halkuu joogana uu ka qabto, si iskiisa iyo si asagoo waxba aan kasoo gelin, xataa inuu dee ubadka anaga aan dhali doono inaan u sameyno nolol qurxoon, noloshii anaga naloo sameeyey nolol kasii qurxoon. Anaga hadda waxaa noloshii naloo sameeyey, anigoo aan dhihin noloshaasaa naloo sameeyey, awoyaashiin aabayaashiin waxaasay nooga tageen, laakiin inaan isweydiino maxaan uga tegi karnaa ubaxa aan dhali doono, ubadkaan dhali doono, noloshay u qalmaan inay ku noolaadaan. Markaan ogaano su-aalahaas, aan isdul istaagno, baa qof kasta waxay kasoo baxaysaa mas-uuliyaddiisa inuu qaato, waajibkiisana uu kasoo baxo.
Waaya, ugu yaraan xitaa haddii qofka dhalinyarada ahi uu dalkiisa uu manaafacaad iyo faa'iido ugu fadhiyo, xitaa inuu asaga dhibkiisa ka yareeyo, waa qayb ka mid a buuggaada ku xusaysaa. Wadani iyo muwaadin ayaanu tegi doonaa. Waa lasku qaldaa inta ugu badan, waa la wada adeegsadaa. Buuggaaga waad ku kala duweysaa, haye.
Wadani iyo muwaadin isku mid maaha. Wadanigu waa muwaadin, laakiinse muwaadinku wadani ma noqdo. Muwaadinka waxaa lagu noqdaa qofka inuu haysto saddex qofka ku noqdaa: inuu qofka waalid uu ka dhashay wadanka uu joogo waalid ahaan, inuu guursaday qof wadanka u dhashay oo asagana saas ku helo muwaadinnimada, jinsiyadii mase cadeynayay cadeemo oo dhalasho loo siiyo, in magangelyo oo u doonto wadan kale. Waas wuxuu ku noqon karo calaamadaha qofka muwaadin wadan uu ku noqon karo. Laakiin wadaniga iyo muwaadinka isku mid maaha. Muwaadin markaa noqoto, wadanigana waxaa noqon kara qof dalkii iyo deegaankii iyo asaga isir ahaan kasoo jeeda oo dee ha kasoo jeedo, laakiin wadanina waxaa sii noqon kara qof dhibka iyo la dareemayo, xaaladaha adagna la qaybsanayo wadanka, asagana muujin kara xaaladahaas ayaa macnaha ay tahay. Marka mas-uuliyada laba kala duwan iyo xaquuqo kala duwan waajibaadka qof dalkiisa difaacanayo, qof naftiisa u horeeyo, mase inuu ku difaaco qalin, mase inuu ku difaaco maskax, mase inuu awood iyo awood wuxuu doonaa ku difaaco.
Waa qof dalkiisa difaacanayo, waa qof dagaalamaya, naftiisa u iyo awood.
Marka qof wadankiisa lax jeclay iyo ka jira, laakiin aan difaacanayo kuna difaacanayo intuu awoodo.
Waa fahnay farqigaas. Sidaa sheegtana muwaadin waa soo xustay. Waxaa u tegaynaa kobcinta, maadaama aad ku soo celisay waa in ubixii waddanka la kobciyaa. Hanaankee ama sidee ay tahay in loo kobciyo?
Hanaanka keliya ee lagu kobcin karo ubixii wadanka wuxuu u baahan yahay marka geedka la kobcinayo waxyaalaha nafciyaadka ah oo lagu shubayo mise biyo waxyaalaha la siinayo kale. Marka laakiin kobcinta ubixii mise dhalinyarada la sameynayo, waxaa lagu kobcinayaa in si hore uu kusoo xusay oo ahayd maskaxdiisa iyo waxyaalaha isaga ku jira in laga faa'iidaysto. Waxa lagu kobcin karo qofkan dhalinyarada waxa weeye wax ka guuxay in loo maalgeliyo, wax ka guuxay in laga dhageysto, wax ka guuxay uu ku fiican yahay in tala laga siiyo, in geedka iyo miraha meesha golaha lagu goonayo go'aanada inuu qayb ka fadhiisto, inuu asagana halbeegiisa ogaado, si waxyaalihii lasoo waday oo asagana halkii kasii wadi karaa.
Waaya. Kobcintaas qayb intee leeg ayay ku leeyihiin waalidku oo ah halka uu kasoo jeedo?
Waalidka waa 100% halkuu ka imaanayo, maadaama qof kasta halka u laabanayo ay tahay waalidkii. Waalidka hadduu inta badan qofka hadduu yahay markuu koraya xataa qof gurigii tale laga siin jiray, qof gurigii talada loogu laaban jiray, qof guriga macno ku lahaa, markuu bulshadii soo dhexgalana wuxuu noqonayaa qof macno leh. Qof kasta markaa loo laabto asaga ahaantiisa, qoyskii, Qoyskii qaran isku bedela. Qoyskiisa marka gadaal loogu laabto, waxa weeye waxaa qaybtoo ka lahaa iyo kaalintii oo ka lahaa iyo sida asaga loo talansiin jiray iyo sida asaga kusoo koray, muxibada iyo kalgacaylkii iyo qiimaha uu ku lahaa ay waxay noqonaysaa inuu bulshadana kula dhex imaado, asagana xagga firfircooni iyo dhaqdhaqaaq uu ka sameeyaba.
Waayahay, waxbarashada waa meelaha ilaha kalete ee qofku uu ka helo hanuunin ama fikrado ama ugu yaraan ay wax iska bedelaan mowqifkiisa iyo qaab fikirkiisa. Iyaguna door caynkee ah ayay ka qaadan karaan inay toosiyaan ama ay kobcintaas dhalinyarada?
Kobcinta qayb weyn ay ka qaadan karaan waa abaabinta markuu guriga ka imaanayo oo wiilka tacliin iyo cilmi iyo aqoon lagu dhisayo, garaad ahaan, maskax ahaan lagu dhisayo. Wuxuu ogaanayaa labadaba wax qofka uu kala yahay, asagoo kala qaadanayo, bal marka wax dhaqaaq uu sameynayo, markuu kii uu ogaanayo. Marka qofka aqoon iyo waxbarasho lagu koriyo uu ku weynaado oo cilmigana laga dhiso, wuxuu noqonayaa qof asaga ahaan diyaarsan, cilmiga aqoontiisana iyo maskaxdiisaba uu ku kaashanayo ayuu noqonayaa. Waana abaabinta markii waalidka ay soo abaabinayaan waxyaalaha muhiim ay tahay in qoyska iyo waalidkaba ay ku abaabiyaan.
Waayahay, hanjabka ayaad soo qaadanaysaa, maxaa hanjabiya? Sideese looga hortegi karaa?
Waxyaalaha inta badan dhalinyarada hanjabiya waxaa ka mid ah balwadda, weliba ay kasii tuurto meel halisa balwadda oo kow ka tahay. Waxaa kaloo qodobka labaad hanjabiya qofka dhalinyarada ubixi wadanka waxay tahay in shaqa la'aanta. Shaqa la'aantana qayb ayay ku noqotaa in qofkii markuu shaqa la'aan waayo in xataa nolosha halis aan gelino, tahriib iyo wax caynka waa iyadana hanjabka ay ku imaanaya ah in naftiisa uu halis geliyo, in nolol uu hadda uu ku nool yahay nolol ka fiican uu dhaamo.
Uu doorbido.
Uu doorbido. Marka waxay ku imaan hanjabkay ka mid tahay.
Waayahay, dagaalada iyo nabadgelyo la'aanta iyo waxyaabahaas, waxbarasho la'aanta qudheedu.
Marka qofka markuu shaqo iyo wadan colaad ka jirta, ayadana waxyaalaha qofka uu nolol ka qiimo badan nolosha uu ku nool yahay oo uu ku doonayo waa magangelyo wadamo badan loo doonanayo. Waxyaalahaas badan way kamid tahay in qofka nolol waxyaalaha loo tariibay kamid tahaba oo ciwaanaha aan ku xusay, qofka inuu meel colaad ka jirta, meeluu nolol ka samaysan karin, meeluu waxbarasho ka heli karin, meel quriisa oo inuu ku horumariyo noloshiisa mise ku badbaadiyo, badqab uu ku helo aysan noqonin.
Inuu raadiyo. Ciwaan kale aada u muhiima oo weliba aad dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska aad kaga hadlayso ayaan u tegaynaa. Dhaqanka iyo kheyraadkana waan kusii socon doonaa. Muxuu yahay doorka dhalinyarada ee dib u heshiisiinta wadanka iyo dib u dhiska? Dib u dhiska wadanka iyo dib u heshiisiinta.
Waa arrin wanaagsan. Horta dib u heshiisiinta waxa weeye waa waxa ka dhexeeya dad ama bulsho dhexdooda taale colaad, si looga helo xal waara deegaankaas. Colaadana waxaa lagu afjari karaa ay tahay iscafin iyo wanaaggii, isqadarintii iyo muhiimaddii nolosha la siiyo. Aniga kaalinta aan ka qaadan karno waxa weeye inaan muujino wacyigelintii, inaan muujino, qayb aan ka noqono. Haddana uma malaynayo dib u heshiisiinta inta ugu badan qaybna way ka yihiin wixii hore la isku dagaalay oo awayaashiini waxyaala isku dagaalayo, sida bursi waxyaala hadday ahaa lahayd, inta badan dhexdeena kama jira. Ilaa cirifka Soomaaliya ugu dambeeyo, ilaa meesha ugu dambeeya ninka dhalinyarada ay ku nool, waxaan aaminsanahay in hal waxayba calooshiisa ku jirin, laakiin ay muhiimadda ay tahay wadankii iyo waxyaalihii inuu qaybna ka yahay dib u heshiisiintii, dib u dhiskana qayb ayuu ka noqon karaa. Bal maadaama dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintana waa laba isku xidhan, wadan dib u heshiisiis aan colaad iyo carqalad kale aan ka jirin ayaa waxaa laga dhisi karaa dib u dhis, in kaabihii dhaqaalaha, caafimaadkii, waxbarashadii, deegaanadii iyo bilicdooda iyo dhismihi xaran. Macnaha markii dib u heshiisiintii ay imaado wadan nabada aan wax aan ka jirin colaada baa waxa badan ay imaanaysa dib u dhis. Dib u dhis iyo dib u heshiisiin waa laba iskaabaya isku xidhan. Marka qayb ay muhiima ayay kala
markii la heshiiyo ayaa wax la dhisi karaa.
Haa, dib u dhis imaanaysa.
Uu imaan karaa. Waxaan is leeyahay su-aasha ah waa maxay dib u heshiisiin, waan kasii gudbi karnaa maadaama qayb kamid aan xustay. Maxaa laga heshiinayaa ayaan ayadana isweydiinaysaa buuggaaga, maxaad kaga jawaabtay?
Su-aalaha ugu muhiimsan, maxaa laga heshiinayaa, yaase heshiinayo, heshiiskan yaa garwadeyn ka noqonayo? Waa su-aal muhiim ah oo Soomaalidana haddii aan isku fahno ay muhiim tahay. Marka ma dhaqankii aan ka heshiinaynaa? Soomaali waa dad dhaqan wadaag ah, waa dad diin wadaag ah, oo ugu horeeya diinta oo diin wadaag ah, oo maadaama hal diin aan haysano lagu afkaaray fikrad duwan yahay oo waxyaalo badan ay soo baxeen. Ma diintiyaa laga heshiinaa, ban dhaqankiyaa laga heshiinaa, Ma dhaqaaliyaa laga heshiinaa? Ma maxaa laga heshiinaya? Soomaalida waa dad inta badan guura oo kii u baxa. Marka inta soo baxdo heshiiska yaa garwadeen ka noqonaya? Ma dad kalean u yeeranaa? Ma yaa ka noqonaya? Ma aqoon-yahaniinta yaa garwadeen ka noqonaya? Ma odayaashii cuqaaladii ma garwadeen ka noqonaya? Ma haweenkeena Soomaaliyeed oo intii ugu badnayd wadanka qayb ka ahaa xalkooda intii badan oo qoysaska ayaga xataa la daalaadhacayeen, xalka ugu muhiimsan ma ayaga xataa yaa garwadeen ka noqonaya? Marka waa su-aalo muhiim ah oo buuggan aan ku lafaguray, intii maskax ah iyo maancurin ah iyo qodobo adkeyn oo maangurin ah aan ku xusay ayaa jira. Marka waxyaalaha heshiiska
Waxaan ku bilaabaynaa qodobka koowaad oo ah maxaa laga heshiinayaa?
Waxaa laga heshiinayaa intaas soo sheegay diinta laga heshiinayaa, dhaqaaliha laga heshiinayaa, dhaqaalaha dhina dhaqanka laga heshiinayaa,
Waa source qaarkood, Khayraadka qudhiisa uu ku jiraa.
Khayraadka oo waxyaalaha la isku haysto.
Sourciga.
Dhaqaalaha.
Waxyaabaha la isku haysto, ha.
Sourcigan ayadana uu ka mid yahay. Marka maadaama aniga hadda dhaqaale ahaan meelaha ugu badan oo xeebaha badda oo deegaano kala duwan kii oo hoos imaado, kuwana deegaano ay lahayn, waxyaalaha muhiimka ah in laga heshiiyo oo aad loo dhiso, laga wada shaqeeyo ayay muhiim ka tahay. Marka ilaa intaas hadda la isku afgarto aad waxyaalaha inta badan hadda Soomaaliya ka taagan ayay ka mid tahay.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo todobaadkan idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa igu marti ah qoraa Cabdulaahi Cali Xayle. Waxa uu qoray buugga Ubixii Wadanka oo toddobaadkan miiska inoo saaran. Khayraadka intaynu u gelin iyo dheefsigiisa, qisooyin ayaad ku xushay, ayaad buugga ku xusaysaa. Midee noo soo xulaysaa oo aad inala wadaagaysaa?
Waxaa jiray qisooyinka midkii aan qorayay saddex qisaan uga hadlay. Waa Qoomamo Qiil Heshay, Hobalkii Caan Baxay iyo Dabinkii Inoo Maleegay Agoonna Inaga Dhigay. Way ka duwan tahay markaa qorayay saddexdaa qiso. Qisada yaa Dabinkii Inoo Maleegay Agoonna Inaga Dhigay, aaladdaa wax ku qoraya xataa marba marba aan ka istaagayo, waqtiyan iyo xaalado iyo dareemo kala duwan aan gelayay. Waxaana sababayay inta badan wadan colaad iyo burbur aan ku dhalanay, kusoo kornay, badanka dad ubaxa wadanka iyo dhalinyaradana way kusoo koreen. Dhalinyarada waayo waxa weeye waxay qayb ka noqdeen agoonnimo, hooyooyinkii badanaa lasoo daalaa dhaceen, mase hooyadii ayadana laga yaabaa inay kuwa ka baxeen. Marka waa waxyaalo nolol aad halisa ay kusoo koreen. Marka xaaladihii wadanka kala jira oo dee mas-uuliyadda qof qaadan karo hadda anigaan qaadan karnana dhehayn oo awoyaashiin iyo abayaashiin ay lahayn. Marka laakiin waa wax yaa Daminkii inoo maleegay aan su-aal isdul istaagay agoona inaga dhigay. Waxaa kaloo jira buug kaloo, qiso kaloo aan ka hadlayo, Qoomo Qiil Heshay, oo ayadana ka hadlayso, waa qiso ayadana marka dhalinyarada la joogo waxa u badan xasaawaha iyo nolosha iyo jacaylka kama maarmo. Buugga inta badan wadanka iyo xaaladaha iyo nolosha iyo sida aan ku kobcin karno xalahaas ka hadlaya. Laakiin marka aniga aan taagana xalaha dhalinyarada wuxuu u baahan yahay waxaan sameyno oo nolol iyo hasaawo iyo noloshana qayb ka ah, si qofka u dhisan lahaa nolol uu dee farxad iyo kii uu ku heli lahaa. Halkaas ayaan ka sameeyey.
Waayahay, su-aalo kaletaa jiraan. Barnaamijkan waxaa leeyahay waa idinka gabagabo. Waxaan rabnaa inaan dhaqanka isdul taagno. Dhaqanka iyo dhigaalka maxaad ka qortay?
Dhaqanka waxaan ka qoray, Soomaali waxay leedahay dhaqan aada u qurux badan oo weliba dadka cadaanka ah ee ajaanibta ah ee ayaga xataa ay meel dhigtaan oo meelo ay ku keydiyaan ay sameeyaan, oo dhaqan aada u qurux badan baan leenahay. In la dhigaaliyo, dhigaalkan waa in la keydiyo mase la qoro mase in jiilka iyo ubaxa dambe la jeclaysiiyo dhaqanka Soomaalida ee aan leenahay. Dhaqamo kala duwan aan soo qaatay oo dhaqanka haweenka, dhaqanka da'aha, dadka si isku kala maamuusaan iyo da'aha iyo xiriirka dhaqan Soomaali ahaan ay soo marayaan, dhaqankii oo aqalada Soomaalida iyo miyiga haddaan dib ugu laabano ahayd dhaqan aad looga sheekay karin oo dee daqiiqadan lagu soo koobi karin, munaasabado iyo waqtiyo kooban lagu soo koobi karin.
Ciyaaro kala duwan.
Macnaha marka dhaqanka Soomaalida oo inta badan ah dhaqan aad u qurux badan. Marka dhaqankan waxaa uga hadlay, waxaan u maleynayaa in bagag badan aan siiyaba dhaqanka iyo dhigaalka, iyo in dadka maadaama buugga waxa loo qorayay ay tahay dhaxal oo dadka soo socda inay ka dhaxlaan, ay ka fiiriyaan dhaqankeena qurxoon. Qayb muhiim baan siiyey dhaqanka iyo dhigaalka, inay bal Dhigaashadaan inay ilaashadaan dadka naga dambeeyo aan uga tegi doono iyo dadka haddama hadda anaga noola tegayo, anaga hadda helno, anagana dadkii kale aan sii gaarsiino. Waa dhaqan, waa ab iyo af iyo awey waxaan leenahay inaan ilaalino ay muhiim tahay.
Waayahay, waxaad ka hadlaysaa oo aad leedahay dhaqan doorsiga ubixi wadanka. Maxaad ka tilmaami karaysaa isbedelkaasi ku yimid ama waxyaabaha aad is leedahay aad liidashada ama quusta ka muujinayso?
Dhaqan doorsiga waxaa kugu filan inta badan dadku waa qorax joog iyo qurba joog. Qurba joogtii baa aada u badatay oo dhaqankii afkiina dilayo oo isbedelay iyo doorsi waxay u malayaanba ilbax iyo ayaga ay ka tahay si u dhaqmayaan iyo si u hadlayaan markaa aragtid, laakiin xagga markaa sii fiiriso dhaqamada iyo waxyaalaha ay sameynayaan iyo si u hadlayaan ay tahay inay sii lumayso dhaqankii. Ma inaad wadan kale aad waxaa loo baahnaa marka qofka meel tago inuu ku faanoba dhaqankiisa, afkiisa ku faano. Wadamo kale haddaad tagto, waxaa laga yaabaa in qofka uu kula hadlin afkiisa aanan ahayn, afkiisa hooyo ku hadlayo, afkiisa qiimo u yeelayo, dhaqankiisa u yeelayo, asagoo luqadda kala yaqaano oo adiga aqoon leh. Oo marka aqoonnimadan maaha luqadda iyo waxyaalaha inaad la gasho, laakiin aqoonta iyo waxa weeye in luqadaadana aad haysanayso, dhaqankaagana aad ku faanayso, qofkaana dhaqankaaga aad ka gado, luqadaada aad ka gado, luqadaada aad fahansiiso, luqadaada aad jeclaysiiso iyo la dhaqankaaga aa u dhaho Soomaali dad gob baa ka dhashay, dad caynkaha ka dhashay, dad waa qofka la falgalayo bulshada kale ayaa usoo jeedi kara. Laakiin haddii ay dhaqamada kala duwanay iyo wixii dhan ay isku darsoomaan, waxa weye wax rajo xumo ka dhalan karta.
Su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaad leedahay oo aad buugga ku qoreysaa "Dhaqankaygiyo wale kuma dhigo", maxaad kala jeedaa?
Dhaqankayga weli kuma dhigo. Dad miyi kusoo koran ahay. Qofka markuu baadiyo kusoo koray oo cad iyo caano soo caabay, dhaqamadii dee qurxaneed soo maray, waa wax laga sheekey karin. Waa dhaqankayga kuma dhigo. Waxa weeye waxaan ula jeedaa haddaan magaalo tago, haddaan waddan kala tago, dhaqankayga wallo kuma dhigo. Marka qofka uu yaqaano dhaqankiisa qiimaha ay leedahay buu ogaan karaa in wax la dhegaysan ahayn. Halkaasaan uga jeeday. Weliba waxaa kugu sii dhalanaysa markii meelo badan aad tagtid oo wadamo badan qofkii Afrikadana ugu soo sokeysa aad tagtid, dhaqamadooda iyo aad la falgashid iyo dhaqankaaga, dadka labay ku tagaan: mase inaad safar aad u aadid, mase in bugaga aad waxa mudaalaceysato.
Buugaag aad ka Akhriso.
saxa. Marka waxaa ogaanaysaa labada dhaqan wax kuu dhiga u dhigma. Waa inaan jeclaado dhaqanka weliba kuma dhigaan. Dhalintan ayagaan leeyahay bal dhaqankiina iyo dhaqamada kale kala ogaada, oo dhaqamo tusaale ayna aan usoo qaadanayo wadamo badan aan leeyahay dhaqankoodana waa kuwa, dhaqankeena waa kuwan. Marka waxaa ogaanaysaa dhaqamada iyo si ku kala duwan yihiin quruxdooda.
Si ku kala duwan yihiin.
Dhaqankayga waliba kuma dhigo.
Fariintaada kugu dambeysa ee barnaamijka?
Fariintii ugu dambeysa waxaa waaye in bulshada kaalinta iyo lixaadka lasii xoojiya, in afkeena hooyo oo sii baaba'ayana ma baabi'i karna intaan nool nahay, laakiin sidii hore iyo sidii hadda way ka duwan tahay, in afkeena aan kale lagu sii dadaalo, bal anagana wax kasii ogaano wixii naloo keediyey, dhaxalka noogu yimaadana aan xoojisano, aan sii goobno ayaan intaa uga tegayaa dhalinta dhalinyarada ubixii wadanka, dalka iyo dhisideeda iyo qaybna ay ka noqdaan ayaan uga tegayaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gunaanado barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan. Waxaa igu marti ahaa oo aan kusoo qaadanay buugu qoray Doctor qoraa Cabdulaahi Cali Xayle. Waxa uu qoray buugga la yidhaahdo Ubixii Wadanka, oo aan inta ugu badan cutubyada iyo sidoo kale macluumaadka ugu badan aan daawada la wadaagna intii aan ka gaarnay. Dhammaantii kama wada geeyo karno ama ma soo gabagabayn karno, laakiin su-aalihii ugu muhiimsanaa iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaan saaxiib yaal idin la wadaagno oo uu qoraagu markaasi inooga sheekeeyey. Waxaan mahad celinayaa saaxiibada muuqaalkan duubay, Cismaan Afkeyn iyo Maam Muslime Maxamuud iyo saaxiibkay Cumar Ibraahim. Farsamadana waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin, daawadayaashana waan u mahad celinayaa. Intaas ayaan jeclaan kusoo gurinano toddobaadka xiga iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal intaan isku arki doono.